Tashigaan ka tashanayna bishii mawlidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ajandaha shirkan labada qodob ayuu ahaa. Qodobka hore loo fulay sida badan, qodobkii dambe ayaynu gudagelaynaa, isagana waan xiriirin doonaa si aan waqti ku baahin, insha Allahu tacaala.
Waxa uu ahaa kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Al-Irshaad, kaas oo ay kasoo qayb galeen madaxweynta culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Garowe. Kulankan ayaa ujeedadiisa waxa uu ahaa soo dhoweynta bisha uu dhashay nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxaana uu ka qowsoomay kulankaasi masjidka jaamaca ee Garowe. Dhanka kalena waxaa kulanka kasoo qayb galay culimada rabiiciyada ee loo yaqaano timoweynta. Kulanka ayaa inta uu socday waxa ay culimada ay ku gorfeeyeen habka iyo hanaanka sanadkan loo wajahayo munaasabadda 12-ka Rabiicul Awal ee sanadka hijriyada 1446, iyadoo loo saaray guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona diyaarinta munaasabadda. Ugu horeyntii waxaa lagu daafuray munaasabadda aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu akhriyey qaari Sheekh Axmed Maxamed Nuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Mar kasta oo la isugu yimaado majaaliista ama fadhiyada noocan oo kale ah, waxaa waajib ah in la xuso Alla kacabsiga. Waa kan Sheekh Jaamac Liibaan oo shirka furay.
Xafladan daafurka mawliidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa isagoo la hadlaaya wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, iga cabsooda. Cabsida Ilaahayna wuxuuna amray inaan yeelno, wuxuuna ka reebayna aan ka harno wey. Waquuluu qowlan sadiida. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey iimaankii iyo cabsidii. Waquuluu, markaa hadlaysaan, qowlan qowl dhahaya, sadiidan oo toosan. Cabsida Ilaahay hadda waa mid waajiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka doonaayo, badbaadadina adduun iyo aakhiraba ay ku sugan tahay layna ka doonayo.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi oo loo garan og yahay Sheekh Maxamuud Asad iyo Sheekh Siciid Axmed Faarax Sheekh Siciid Taaj. Waxay si qoto dheer uga hadleen mudnaanta ay leedahay in la weyneeyo dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
Sida aynu ogsoonnahayna, ummadda Soomaaliyeed alixtifaalu bilmawlidi amba xuska nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay u ahayd diin iyo dhaqanba way u ahayd. Waxaad ka dareemaysaa bilaha magacyadooda marka la sheegaya, bishaani waxay u yaqaanaan bisha mawliid, waana magaca weligii soo jiray wey. Taas marka halkaas marka waxaad ka fahmaysaa Soomaalidu dhaqankoodu inuu ahaaba bishaani mawliid inay markaas inay dhigaan. Taasna ulajeedada danta laga leeyahayna waxay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo habdhaqankiisa iyo qaabka tacaamulkiisu dadka ula dhaqmay iyo naftiisa ula dhaqmayay in ummadda loo sheego oo loo akhriyo. Taana ma aha mid imikun la bilaabayo.
Saxaabada ayaa soo bilaabayba oo nabiga in la sheeg sheego magaciisa, siiradiisa laga warramo. Tusaale ahaan Xasaan ibnu Thaabit ee ka mid ahaa shucaradii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, ee Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici uu lahaa: "Wa Kacbun wa Xasaanu kadabnu rawaaxatin samow biiqtiraabin bilmadiixi lmurasci" uu lahaa. Baa shucaradii ayaa waxaa ka mid ahaa shicradiisa: "Wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa iyo wuxuu isbarbar dhigay magaca nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa goorma? Idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu. Qofka mu'adinka ah ee aadaamaya hadduusan "Wa ashhadu anna Muxamadan rasuul" hadduusan odhan, dee aadaankii sunnahaba ahaadee dee muun ansixin. Sidoo kale qofka soo islaamaya hadduu yidhahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" keliya hadduu yidhaahdo, "Wa ashhadu anna Muxamadan" hadduusan ku darin, islaamnimadiisa ma ansaxays. Sidoo kale waa isaga ilahaa: "Nabiyun ataanaa bacda ya'sin wa fatratin min alrusli waalawthaanu fi lardi tucbadu, waandaranaa naaran wabashara jannatan wacallamana alislaama fallaaha naxmadu." Marka sheegsheegay rasuulka sal Allah alay siiradiisa oo laga sheekeeyo saxaabada ayaa soo wadi jiray. Waad garanaysaan Kacbu bnu Zuhayr ibn Abi Salma ee qasiidada dheeraada 57da beyd ahayd ee ka bilaabanaysay: "Baana sucaadu faqalbi alyowma matabuulun mutayamun ithraha lam yufda makabuulu wamaa sucaadu hadaata albayni id raxaluu." Markii dambe wuxuu yidhi: "Ina arasuula la sayfun yustadaa'u bihi muhanadu min suyuufillaahi masluulu." Marka rasuulka sal allahu alay siiradiisa laga sheekeeyo waa arrin weligii soo socday wey.
Sidaa darteed ayaanu ugu hambalyaynaynaa dhammaan caalamka islaamka, ummadda Soomaaliyeed, inta Ahlusunna Waljamaaca ah, bilashada ay inoo bilatay bishii aynu tacdiimin jirnay. Mar walba inagoo tacdiimina oo habeen walba iyo saacad walba siiradii nebiga ay socoto oo la wado oo masaajidda ay ka ogan tahay, ayaynu haddana bisha tan si weyn Ilaahay nicmadaa uu ina siiyey inagoo Ilaahay uga mahadnaqayna aan haddii Ilaahay idanka ka dhigo aynu doonayna inaynu weyneyno. Marka waxaan leenahay falilaahi alxamdu, Ilaah baa ku mahadsan, Ilaaha naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed. Uma baahna mawliidku daliil. Islaamku wuxuu wax ka qaataa afar masder: kitaabullaahi wa sunnatu rasuulihi wa ijmaac almuslimiin iyo walqiyaas aljeli. Afarta masder oo laga qaato, midkii labaad ayaa mawliidkuba ku saabsan yahay.
Dhanka kale, Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland ayaa goobta waxa uu kusoo bandhigay kitaab uu ka qoray mawliidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxaana uu goobta uu ka sheegay in ciddii shaki gelinaysa ama dood ka qabta xuska dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu diyaar u yahay in uu ka qanciyo haddii ay jirto.
Anigu marka waxaan qabaa mawliidka haddii la yidhahdo daliil la yidhahdo waa haddii culumma isu timaado, micnaha haddii waa culummaa ka hadlay, imise culumma ka hadlay, xataa iska daa cid kale. Markii uu ka hadlay Ibn Xajar qiyaaska hadda uu soo saarayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam shay lagu farxay, maxaa yahuuday markuu nebigu tegey muxuu ahay Madiina soo maahay, maxaa u samay soo maahay yooman hee yooman jalla Muuse nabigu odhan annaga idinka soonkan cashuura ma rasuulka calayhi salaatu wasalaam meesha ku saaray. Niman farxi jiray oo sanadkii mar samayn jiray, farx u samayn jiray, haddii nabigu ayiday wuxuu yidhi anana farxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu muxuu ahay inuu nana maalintaas samayno halkaasaan ka qaadayna. Waa qiyaas, qiyaas murtada, qiyaas baa qiyaas ahaan baa loo qaadanaya. Sun ahaan nabigaa sooma weyneeyey nabigiisa maalintaa nabiga weynay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaan hadda nidhaahno mawliidka nebiga waa la soo dhoweeyey, reer Madiina waa soo dhoweeyey soo maahay. Madiina markuu tegayey, anu hadda kitaabkay waa ku taallaa moogta, durbaan baa la qaaday, waa la soo dhoweeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa maarata hadalladii aan lagu soo dhoweeyey, waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: wa akhiiran tama sayruhu mukrama fanaala alkhaatima biqubaa salima bidaybata aqaama annaara alakaama waraxibahu jama min ahliha suxaama wartaja nasiima arja'uhu caduma qaa'iliina tama calayna batrusama waxula alzimaama min anaaqati cama cinda saydi sama bistanbul jasma.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaaray socodkoodu waa dhammaaday. Markay waxay soo socdaanba dayba ayuu soo istaagay, akaama jihooyinkuu nuuray. Waxaa soo dhoweeyey ahliha zixaam, yani baa soo dhoweeyey ciriir. Waxaa nasiib geeri wuxuu ka baxay jihooyinka Madiino oo dhan, iyagoo ku dhawaaqaya tama calayna badrusama. Yani badrusama haddee waatay ahayd shicirkeena maalba iskuulka aan ku dhigayna, dalaal badru calayna, soo maahay? Soo ma wada qoran? Haddii nebiga jasad ahaan loo soo dhoweeyey oo saxaabadii durbaan u tuntay oo soo dhoweeyey, haddaan ka qiyaas qaato anigana bishiisaan soo dhoweynayaa ruuxiyada ah, ruuxi baan u soo dhoweynayaa. Adigu haddaad xisiya usoo, anna ruuxiya baan u soo dhoweynayaa oo anna muxuu ahay durbaan iyo sal u tumaya. Bal adigu marka anaa qiyaaskaa watee, adigu mid kale keenso, anigu anaa qiyaaskaa wataa. Waana dhacday in nebiga la soo dhoweeyo, ruuxiyan loo soo dhoweeyo, yani jasadiyan loo soo dhoweyo alayhi salaatu wasalaam, iyo saxaabadiisina soo dhoweey. Haddaan annagu marka u soo dhoweynay nebiga calayhi salaatu wasalaam isamkiisii iyo siiradiisa iyo dhalashadiisa aan soo dhoweynay, marka midada kale caalam islam waxa la xadiis muxuu ahaa? Ummadada balaala kuma kalato, caalam islam dhan baa soo dhoweynaya.
Inta ay socotay munaasabadda ayay culimada goobta waxay ka qaadeen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana qaaday culimada kale ah Sheekh Cabdinaasir Sheekh Duraan iyo sidoo kale Macalin Abshir Maxamuud Faarax.
رجونا منك خيرا لما كنت رحيما، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك.
يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
بصل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
نور الأنوار أصل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان إذ مر سالكا في طريق أرجت من أرج أرجاء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
يا محمد يا مصطفى يا ملادي قر عيني يا قرة الأنبياء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
أجمل العالمين خالقا وخلقا ما له في جماله النظراء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
Sanad kasta dhalashada bisha mawliidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay culimada Ahlusunna Waljamaaca ay ku qabtaan dhammaan gobolada Puntland, taas oo ah mid lagu barayo dadka sifooyinka nebiga uu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam.